Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena daawadayaal aad kala socotaan barta uu Facebooka ku leeyahay barnaamijku ee arrimaha qoyska iyo haweenka. Daawadayaal, waxaanu xarunteeda ku booqanay oo aanu barnaamijka maanta iyo caawaba marti inoogu ah, hadduu Alla idmo, Hodan Cabdilaahi Ciise, xarunteeda magaceegana la yidhaahdo Hodan Herbal. Hodan, waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Mowduuca haddaba barnaamijka intaanan Hodan soo dhaweynin waxa uu yahay: waa maxay faa'iidada laga helo dhirta dabiiciga ah ee lagu daweeyo dadka bukaanka ah? Hodan 2 sano ka hor ayaan barnaamijkan ku wareystay. Waqtiga aan ku wareystay kolley xanuuno jiray oo ay daweysay baa jiray. Dadkii ay daweysay baan xitaa isla xarunta kula kulmay oo aan ku wareystay. Maantase kolley way kasii ballaaratay 2 sano ka hor markay ahayd, dawooyin kalaa yimiday. Waa ujeedada aanu mar labaad barnaamijkan ugu soo noqonay. Dad badan oo kusoo xidhmay barnaamijkan awgeed baa jiray. Marka maadaama ay kasii ballaaratay, xanuunada jirana ay dawooyinku iskaga badan yihiin dadka, dhir dabiiciyana meeshii ay taalo, sina hore ula socnayna, Hodan doorkii hore soo wareystay 2 sano ka hor waxay kusoo baratay Bangaladesh iyo Sri Lanka oo dhirtan se isku qaadanayso ay kaga soo baratay. Maadaama horeen barnaamijka uga wareystayna aan jeclaystay bal inaan hordhaca daawadayaashayda aan la wadaago dadkii aan hore u daawan barnaamijkii kan ka horeeyay ee 2 sano ka hor aan ka qabtay. Waa soo dhaweynaya Hodan mar kale. Waktigaa laga soo gudbay, waxyaabihii ay soo kordhisay iyo dadkii ay daweysay iyo faa'iidada ay ka heleen waxaan ka wareysan doonaa mar kale Hodan. Oon leeyahay soo dhawow Hodan, kula soo dhawow mar kale barnaamijka. Muddo 2 sano ka hor isku keen dambeysay. Bal Hodanay, wadanka muddaad joogtay aad timid joog, waqtigaasi aan ku wareystayna waqtiyadaad timidee xoogaa aad joogtay baa ilaa sanad iyo jarjar. Haddase way ka badan tahay, waa taada imika 3 sano iyo waxbaad sii carareysaa. Waqtigii wareysigii aan kaa qaaday dhirtii wax badan oo kale aad keentay, maxaa isbedelay oo aada soo kordhisay 2 sano ka hor barnaamijkii kan ka horeeyay?
Muna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaadka aada ii timid, aada i wareysanaysid. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Imika intii waxaa kasoo wareegtay 2 sannadood intii aad interviewga iga qaaday. Anigana intaan dukaanka hayay herbalkan dadka ku daweynayay 3 sannadood bay noqonaysaa imika. Saddexdaas sannadood dadkii aad hore u wareysatay dad badan badan baa iga soo raacay programkiinan oo daawaday oo ii yimid oo soo raacay. Ay u badan yihiin hablo fiixihii leh, dad thyroid leh, dad macaan leh. Way bateen bateen, maasha Allah, aad bay u badan yihiin dadkii. Dad badanna way ka faa'iidaysteen in dawooyinkan. Dad badan oon caawinay way ka, rag iyo dumarba way ka faa'iidaysteen. Waxaan berigii hore ad aragtay waxay ahayd un thyroidkii iyo fibroidkii baynu ka hadalnay, labadaasoo ugu badnayd dadka ii imanayay markaasaan lahaa ka dawee. Waxaa kusii darsamay macaankii, dhiikarkii, prostatekii, ragga qanjirka hoostoo barara oo iyaguna dawo u baahnaa, gaasti. Magaaladoo dhan dadka gaas baa haysta, habeen walba waxay qaadanayeen dawooyin. Iminka gaastii dadka igu xidhan oo dhan waxay heleen faa'iido, dawadana aanay u baahnayn dawadii dhakhtarka oo shaah oo kale ka dhigan karayaan. Iminka fiidkii odayadoo dhan markay kasoo rawaxaan cishaay bay soo maraan oo anaga halkan shaaha ugu samayna, maqaaxiyo kale aan uga dhignay, shaahii gaastay cabaan guddigood ay ku wada ladnaadeen oo caafimaad Ilaahay ka siiyey, iskana daayeen dawadii gaasta. Taasi waa kow, way ku cusub tahay tii berigii hore. Prostateka dad badan oo dhiban oo raga ii yimid oo prostatekii aada u weynaatay oo iyagana qaliin mooye wax kale aan loo qaban karin, qanjirku bararayo. Markaa qanjirku bararayana waxay u haysteen in la qalo uun. Dadka badankooguna lacag ay wax ku qashaan ma haystaan.
Ilaahay baaba igu soo dhiibay dawadoodii oo bararkiina ka yaraaday, caafimaadkoogii iyo kaadidii oon xejisan karayn. Soo dawadii aan ugu talagalay prostate-ka aad bay ugu shaqaysay. Dhiigkarkii sidaas leeg, dadka dhiigkarkii oo aad u dhibay wadankan oo guddigood wada hayo, taasna way dad badan ba iyadana caawimo u noqotay oonu ka caawinay. Macaankiisaasi leeg. Soo imika way sii bateen arrimihii labadii maalintii aad iga wareysatay un maaha, xanuuno badan oo kale, dad kaloo fiixo la yidhi waa laydin qalayaa, lagu meelaha cagaha iyo meelo kale kaga yaaleen, waan u sameynay dawooyin la mariyo.
Aad iyo
So marka aad bay usii badatay hawshii oo dad badan oo nagu soo xidhmay way jiraan oo aanu ka caawinay.
Hodanay, hal su-aal oo hore ayaan rabaa dib maanta inaan daawadayaasha u soo celiyo. Waqtigii aada baratay dhirta, xaalad baa kugu kaliftay, saad hore igu sheegtay. Xaaladii kugu kaliftay oo ahayd in fiixda makaanka ay adiga aada la kulantay, tayroodhka sidoo kale aada la kulantay, kadibna xaaladii kugu kaliftay ay keentay inaad dhirtaasi aada isticmaashay, aada ku dawowday. Bal xaaladaasi daawadayaasha siday u dhacday, qaabkay u dhacday ee aada ula kulantay, ee aad dawadaa u qaadatay, ee qalliin la-aan aada ku caafimaadday, dee kaaga dhammaatay fiixdii, daawadayaasha bal la wadaag.
Haa Munay, arrinta igu kaliftay inaan dhirtanba barto caafimaadkayga ii geeyey. Sidan berigii horeba kuu sheegay, markaan yaraa ama 20 jir markaan ahaa ayay makaankayga fiixay ka soo baxeen. Makaanka oo dhan bay fiixii qariyeen. Waxaa laygu yidhi waxa qura eed ku ladnaanaysa waa in makaanka lagaa saaro, sida kale ma dawoobaysid. Macaan because way ku wada faafsanayd fiixuhaygu, makaanka oo dhan bay ku faafsanaayeen. Markii baan ana diiday dhakhtarkii, aan ina yar baan ahaa, in makaanka layga saaro waan diiday. Markaas waxaan doontay dawooyin wixii la samayn lahaa ee kale. Waxay noqotay inaan, saan idiin sheegay, baan London tegay, walaashay u tagoon la joogay, oon gabadh soo islaan Soomaaliyeed ay caawisay, igu tiri fiixda waxaa kaa biinaysa dawadan yar. Dawada yarna waxay ahayd xabatasooda bay ahayd buda ah. Tii baan ku bilaabay, tii baa caawisay. Haddana waxaan u tiina gabadh kale ay kaxaysay oo ii geysay Indian doctor ah oo Ayurvedic ah, dadka ku shuqulka le dhirta ah. Waxaan iminkaan bartay markii dambe dhakhtarkaas ay caawiyey. 6 3 bilood bay wixii oo dhan igaga wada baabi'een. So 4 bilood kadib markii aan kusoo noqday magaaladaydii iyo Maraykanan joogay, ay dhakhtaradaydii eegeen, way yaabeen. Maxaa ku dhacay? Waxay moodeen in laser laygu googooyey. Fiixihii igu wada yaalloo dhan sidii wax laser lagu googooyey bay gebigaygiiba iga wada dhammaadeen. Way u qaadan waayeen. Marba way isku yimaadaan, maxaad cuntay, maxaad cuntay? Maan garanayn anigu xabadsoodana waxa la yidhaha Ingiriisi. Saan ku idhahdaa dawaa lays waxbaa laysiiyun baan idhahdaa. Markii baan bilaabay shaqadan, aan wixii aan ku ladnaaday yaan dhakhtarkii Londonna la xidhiidhay, Hindiga ahaa ee i daweeyey, uu ii sheegay in la yidhaha Ayurvedic inay tahayba system dhan oo Hindidu dadka ku daweyso, aan iyagu dhakhtarba u tegin, weligood lagu daweeyo dadka. So arrintaasaa ii geysay aniga, taasaa ii geysay.
Markii baad baxdood.
San markaan dawoobay anigii aan bartay inaan wixii barto. Kadibna markaan cabaar joogayna thyroidkayga shutdown noqoto, shaqayn weyday. Tan markaa u badan tahay dadka ii yimaada halkani taan shaqaynay. Markay shaqayn weydayna in la qalataana waan diiday. Waxay dhahdeen ma shaqaynayse, ha lagaa saaro. Ma lagama saaraya baan idhi. Markaas taana waan sameeyey. Waxaan ku taana waxaan markaan waban dhaqaaqo waxaan tegay Sri Lanka. Sri Lankaan tegay meel dadka lagu daweeyo laguna barto dawooyinkii. Halkii baan joogay dhowr bilood, aan iska joogay, aan thyroidkaygiina isku daweeyey oo iga soo daweeyeen oo aanay ii shaqaysay caadi, dawooyinkay siiyeen. Anna aan ka soo qaatay laba shahaadood oo kale intaan joogay, aan usii dhaafay Indiana usii dhaafay, ha aan kasoo qaatay, aan ku takhasusay Ayurvedic. Waxaan imika dadka aan ku daweynaya halkan wada yaala intaasoo geedoo nooca aan wada bartay, mid walba wuxuu qabto. Marka taasaa ii geysay aniga dadtayda igu kaliftay inaan waxaan barto.
Ujeedda markaa waxay noqonaysaa dawadii aad aragtay inaad dadkaagiina aada la wadaagto.
Waxay noqotay dawadii markaan halkan Hargeysa markaan usoo guuray, balaankaygu ma ahayn inaan meel u furay iyo inaan wax samaysto. Waan iska imid uun. Intan joogayana maan ogeyn, intan ku noolaanaya maan ogeyn. Ilaahayn baa i wada, waan iska imid. Kadib bay Dad badan oo xanuunsanayeen baan arkoon, qaar wax isku nahay, qaar kale qof walba uu ka cabanayo, gabadh kasta waxay ka cabanaysaa fiixahaas. Markaasaan ku idhi, oo daab dhirtii ma garanayo meelan ka hele, waan daweyn karaa. Waan raadiyo raadiyo, waxba wax badan halka waan ka waayay. Waan igi tegey in Dubay baan tegey, Dubayna Sri Lankaan usii dhaafay. Waan igi yidhi haddaba wixii loo baahnaay oo dhan aan soo wada qaado, dawooyinkii oo dhan baan soo wada qaaday. Waan igi dukaanka furay sidaan dadkii ugu wada daweeyey. Intaan qof kaliya uun odhan lahaa qof kasta waxayna waan aqaanaa, dawooyinna ma hayo, soo dhirtii baan doontay. Saasay waxay ku bilaabantay inaan dadka daweeye. Sidaas ahayd laba qof oo jaarka iyo dad wax isku noo xanuunsanayay ku bilaabantay, iyo waa lagu baahan yahay haddaad anagii waxna tartay, dad badan baa kuu baahan. Maantana alxamdulilah dad badan oo aan caawiyey way jiraan oo de faa'iido ka yeeshay oo fiixii ka tageen, thyroidkooga caadi u shaqaynayso, oo dhakhtaradiina hadda ku raaceenba ay dawadii ka joojiyeen dawadoodii thyroidka. Way badan yihiin dumar badan oo fiixihii ka wada baabi'een, qaar ay ka yaryaraadeen. Maasha Allah way badan yihiin.
Maasha Allah.
Way badan yihiin.
Hodanay, qofku markuu kuu imanayo is og yahay inuu fiix qabo, maxaad eegtaad weydiisaa qofkaa marka ugu horeysa? Ma qofkiiba fiix baan qabaa buu ka odhanayaa, waa daweyneysaa, mise system aad raacdo baa jira?
Ha, system aan raacaa jira, because qofku afkuyga odhan karaa waxaasay hayaa. Anigu ma ihi dhakhtarkii soo sheegay xanuunkiisa. Dawadii waan u hayaa oo dawadii nooc kastoo xanuunad ii sheegto waan kuu samayn karaya, laakiin waan ogaado inuu xanuunkani dhab yahay. Qof baa ku odhan karaya caloosha ay xanuunaysa, caloosha wuxuu ka hayay garan mayno. Waxaan u diraa test. Fiixaha ma daweeye ilaan ogaado intay dhakhtar soo maraan, scan soo maraan, intay leeg tahay, halkay ku taalo. Meelo badanoo kala jaaday ku taallaa, makaanka dhexdiisa, makaanka dushiisa, ilmagaleennada dushooda, meelo badan, fallopianka meelo badan bay ku dhacdaa. Isku wada dawana maaha, mid walba halkay ku taalo. Qofkuna afku kaa odhan karaa fiix baan leeyahay, fiixdu intay ku taallay ma ogaan karno. Qaar bay 10 sannadood ku taallay, qaar bay imika ku cusub tahay. Marka dhakhtarka ay u tageen waa inay la yimaadaan resultkii adoo jawaabtii sida oo la odhanayo waa taas. Waa inaan eego sizeku intuu leeg tahay, because markaan daweynayo waxaan ku ogaanayaa waxaanan ku siiyey qofku inay wax tartay iyo in kale. Haddaanan ogeyn qiyaastii maalintaad ii timid qofku intii ahayd, inta leekayd iyo halkay marayso, 3dii bilood amba 6dii biloodba mar baan, hadday yar tahayna 3dii biloodba mar baan ku noqda dhakhtarkii, hadday weyn tahayna 6dii bilood yaan mar scan kale loo diraa. Haddana saa la arkayaa in markiiba se u baaba'ayso, intay sii yaraatay intii bilooday dawada qaadanaysay. Soo haa, baadhis la'aan ma daweeyo. Qof ii soo galo odhanaya waan xanuunsanaya i dawee, anuu ma daweeyo. Waa inuu qofkii sitaa waxay tahayba, hadday macaankii tahay waa inay sitaa tii dhakhtarku kusoo sheegay, hadday dhiigkarkii tahay, hadday thyroidkii tahay, hadday gaastii, xitaa qaar badan oo H. Pylorigii labaa jira, jeermiskii caloosha, wixii oo dhan dawooyin kala jaaday leeyihiin. Haddaanu qofku wixiisa oo dhan wada sidan waan u diraa, kuma daweyn karayo. Waxaan ku dhahaa orada soo gal, soo mar, shaybaadh dhan soo mar, Oo soo wada maro, kadib baan daweynaa.
Soo wada maro. Mar haddii aad u eegeyso dhinacii dawooyinka, marka laga tago inaad u eegto warqadaha dhakhtarku soo siiyey iyo dawooyinka noocyaday qaadanayaan, ma jirtaa inaa xanuunada kala duwan xitaa laftarkeyga wax kaloo ka caawinaya marka loo eego dhinaca cuntada? Maxaa caawin karaa? Mise cunto walba qofkii wuu cunayaa, mise dawadii oo keliya tan odhan karna way caawinaysaa, dawadoo keliya waxay wada qaadanaysaa? Bal halkaa laftarkeyga, Hodanay.
Dawado keliya maaha, waa system dhan. Horta intaanan dawo qofna u qorin, marka iila yimaadaan warqadoodii dhakhtarka, mindhicir nadiifin baan u samaynaa. Caloosheenna waxa ka buuxa uskag, waxaad cuno cunayeen. Dadku hadday hilib cunaana 3 bilood buu fadhiyaa malawadka, inta yare hiliba intan la eg. So marka hore waa inaan nadiifiyaa mindhicirkoogoo dhan, waayo haddaanay calooshaada nadiif ahayn, walaa dawo dhakhtar walaa tudhira midna wax ku tari mayso. Waa ina mashiinkaagii caloosha nadiif ahaadaa. So marka hore 7 cishaan calooshooda nadiifinaa. Waxaan siinaa shaah la mindhicir nadiifin oo wixii qurun ku jiro oo dhan baa ka soo baxa. Mar labaadkay noqotay, cunaday cuni jireen oo dhan baan ka bedelaa, waayo cunadani badankeeda waa tii xanuunka keentay. Fiixaha waxaa keenay hilib, waxaa keenay digaag, waxaa keenay waxaan saliidahan wax lagu shiilshiilayo o dhan, wax shiilan oo dhan waa waxay ku koraan. Hadday macaankii noqoto, bariiskii, baastadii, daqiiqdan, quraac baad laxoox cuntay, qadadii baad bariis cuntay, cashadii baad baasto cuntay, intiiba macaankii cirkay sii geynaysa. So system cunadoo dhan baan ka bedelaa gidigood. Xanuun kasta cuno gooniyuu leeyahay.
Cunadiisa dietka waa number one, waa inaan ka bedelo calool nadiifinta, dietkoo laga bedelo iyo dawadii. Haddii kale dawo keligeed waxba uma tarayso. Adoo calooshaada qudhun ka buuxo qaadanaya, cunaya cunadii kuu keentay xanuunka, waxba kuu tari mayso, walaa tu dhira walaa tu dhakhtar. Horta number one dietka waa ka iyo nadiifinta waa ta ugu horeysa aanu samayno. Soo cunadoo dhan baanu ka bedelaa. Waxaa caawiya kuwa si fiican u qaatay cunadan ku yidhi waxaan siiyaa program dhan oo cunaa. Quraacdii waxay cuni lahaayeen, qadadii waxay cuni lahaayeen, noocyada aanay taaban karayn cunooyinka oo dhan, hadday sonkor noqoto, hadday daqiiq noqoto, waxaasoo dhan iyo kuwii ay cuni lahaayeen ee loogu talagalay na waa inay cunaan.
Kawaad kala talisaa.
So markaas waa inay qofkaasi systemkiisa oo dhan bedelaa. Islaam Burco baa habla soo dirtay, waxay tiri waxaad u tegaysaa gabadhii oonta dadka ka jari jirtay. So waxay iga dhigeen markaan dietka fiican siiyo inaan oontii ka gooyey. Oonta iyagoo hilib iyo caaniyo waxaan u naqaanaa oon subag. Intii sii xanuujinaysay markaan ku yidhi iska daa, waxay tiri waxaad u tegaysaa, waxay bixiyeen gabadha oonta dadka ka jarta.
Ka jarata dad. Ay.
Markaan caafimaadkooga eegaan, cuno macaan iyo waxay cuni lahaayeen.
Wixii danta ku jirtana way noqotay.
Masay ka odhanayaan waxaan cunaa ma yaalo. Sariibadda anu waan tagaa, cagaaroo dhan baa buuxa, beanskii dhaadheeraa baa buuxa, kostadan akhtarkee taallaa meeshan ka imid waa $7 xidhmada yare, innagana waa dollar way ka yartahay. Waa ta akhtar baxda ta ugu fiican, green baxdo ka baxda dhulka Ilaahay abuuray. Inagu costayn idhaahnaa, waa Swiss chard, waa ta ugu nafaqada badan leh, waa ta ugu dhiigga badan leh. Qofka irontiyo ka maqan tahay taasoo kaliya maalin salad ka dhigto maalin kasta, wax kale uma baahanayo. So way noo taallaa cunno healthy ee inagii baan garanayn oo naqaano un bariis iyo baastiyo hilib intaasoo kaliya ee way buuxdaa cunno.
Hodanay, dadka macaanka leh dawooyin macaan bay qaataan, ama kiniin ha noqdo ama irbadii ha noqdo. Ayaga waxaa tiri waa ka mid dadka aan daweeyo. Ma jiraan dad heerka ugu sarreysay macaankoogu iyagoo maraya inta laguu soo tilmaamay kuu yimiday, dawadii dhakhtarkaba ilaawayo, taadii hadda ku xidhan?
Way jiraan, dhowr nin baana saa sameeyey, waayo macaanka number two-ga cunaa keentay, cunno xanuun Ilaahay ku keenay maaha. Taa way ku xanaaqaan markaan dadka ku idhaahdo number two-ga adaa isku keenay, kumay Ilaahay kumuu keenin, waayo waxaad cunaysid yaa keenay. Haddii wixii lagaa cunadii laga bedelo oo cunada saxa uu qofku qaato isagoo insulintiisii dhakhtarka qaadanaya, yaa la balance garaynayaa jirkiisii oo laga dhigayaa caadi, adoo isagoo tiisa isku mudaya amba tiisan afka ka qaadanaya, cunadiina saxay, waana isbaarana maalin kastana is ogyahay qofkii, waayo waxaanan siinaya iyo kuwiisii dhulkay wada geyn karaan macaankiisii. So waa in qof iska warhaya, qof walba kuma aamino, dad muhiim oo iska warhaya mooye oo isbaaraya aroor kasta, og xaaladooda halkay joogto. So way jiraan rag badan oo dietkiina caawiyey oo hilibkii ka dhacay, dawadiina toodii dhakhtarkana joojiyo, iminka moringa kaliya caba, moringa kaliya. Dawooyinkii markay dhameeyeen xitaa macaanka, moringadaasi ay balance garayso insulintoodii maalin kasta, oo maalintii laba jeer iska cabaan, midna aroortii midna habeenkii.
Muringa, haa,
Dhakhtaradana yidhahdeen uma baahnid dawadiisii uu qaadanayay, waana isbaadhaan, waanay xaalkoogii ogyihiin.
Maadaama dhinacii caafimaad ahaan dhinaca dhirta aad ku shaqo leedahay, Hodane, dhakhaatiirta dalka ma jiraan dhakhtaro kula socda oo xitaa dad u tegay ay yidhaahdeen dee dawooyin caynkaasaan gabadh caynkaasa ka qaadanay, kula soo xidhiidhay, sidoo kale iyagii markii dambe ay u bogeen maadaama dad ay daweynayeen ay ka arkeen isbeddel?
Ha, way jiraan, qaar maba aqaanba. Qof dadkii aniga waxaan ku yidhi soo mara, scan iska soo qaadaan ku yidhi. Dhakhtarkii u tageen scanka iska soo qaadeen 6 bilood kadib baan ku yidhi ordoo ku noqo dhakhtarkii maalintii hore dee scanka kaa qaaday, ha eegno intay maraysee. Soo labiyo saddex markan same dhakhtar u diray uu arkay inay wada baabaaday, isagaaba iminka ii soo dira dadki. Manaan arag inaan kaa weli lamaan kulmina, mana garanayo. Hablaha yimaadun baa yidhaa hebel baa noo kaa soo diray oo yidhi dad badan oo ii yimid baa ka baabaaday. Se way jiraan dhakhtaro wanaagsan oo fahansan waxaanoo doonayana, qaarna way diidayaan. Markii waxay ku yidhahdaan qaliin mooye wax kale ma jirto, sariirta soo fuul.
Okay.
So ha, waxay heer bay gaadheen qaarkood, maya maya, qaarna waa imika dhowr baa jira aanan weli arag oo arkay dadkii markii horena u tegey, mar labaadkiina u tegey, mar saddexaadkiina u tegey, amba iyagii ka wada baabaaday amba iyagii aada u yaraatay.
Ardayda. Okay.
So way jiraan oo inaan aanan weli arag iminka, waan doonayaaba inaan la kulmee.
Insha Allah.
Maalin walba qof cusub baa ii yimaado isagoo ii soo diro, waana dhakhtar dumarka ah oo ku shaqolasan.
Maasha Allah. Dhinaca tayroodhka haddaynu eegno, Thyroidku ma dawo socoto unba? Eeg, fiixdu way baaba'aysaa saad hadda sheegtay, oo dawadan iyo hab cuntadiisa siduu qofku wax u bedelay waxaase ku wada xidhayin dawooyinka kulley baad bixinaysaaba. Dhinaca thyroidka markaynu eegno, thyroidku ma mid baaba'aba mise waa mid uu qofku sidii hore uu kasoo ladnaanayo mar walba oo uu la noolaanayo?
Thyroidkii walaalo, horta thyroidka waa magaca qanjirkan, xanuunka maaha. Waa magaca un baa la dhahaa thyroid, qanjirkan oo kale baa la dhahaa thyroid glandkii weeyaan. Wuxuu leeyahay afar nooc ilaa shan nooc oo xanuun ah uu wada leeyahay. Kan iminka aan aad dadka halkan uga daweeya, kii anigana igu dhacay ahayd, waa ka aan shaqada qabanayn, ka aan shaqada qabanayn iyo ka soo barara ee ka waaya dheecaankii jirka. Markuu iodine jirka oo dhan ka waayo ayuu dadka soo baxa, kaasi wuu ka baaba'aa. Markay ii yimaadaan ana iodine u baahnaayeen markiiba ay jirkoogu helaan, way ka baaba'aa. Dietna way ku wadayaano, waa inay kalluun badan cunaan. Tataydoo kalaa waa saas leeg, iyadana way kaa baabi'i kartaa, laakiinse waa inaad wadid wixii jirkaagu u baahnaa. Waxaanay thyroidkii la shaqayn weyday markii hore la noqotay inaanay shaqaynayn, jirkaagiiba dheecaankii iodintii baa ka dhiman. Iodintiina cunoo kaliya ku siin karaysa. Hadhow marka lagu daweeyo, tii dhakhtarkan aad qaadanaysa in badan isagaa arkayaba thyroidkaagii oo caadi noqotay. Iminka inan maalin dhaweedan uu dhameeyey 6 bilood, teedana lagama ta dhakhtarkana ma joojinayso, tan dawadana way cunaysaa labadii. Hadhowbuu marbuu kasii yareeyey, bil kasta wuu kasii yareynayey dawadeedii, ilaa iminka uu ku yidhi uma baahnid. Laakiinse waa inay wadaa wax u baahan jirkeedu, waa in la socotaa jirkeedii. Waan baraa siday jirkooga ula shaqayn lahaayeen, siday wax u cuni lahaayeen, waayo inta iska joojisidun ma odhanaysid dawadii dhakhtarkana waan joojiyey, tii dhirtiina waan joojiyey oo caadi bay ahaanaysaa. Way isbedeli kartaa, halkeedii bay ku noqon kartaa haddaanad jirkaaga sixin, oonad cunno fiican cunin, cunadaad u baahnayd ee nafaqada lahayd cunin, kalluun badan aanad cunin, waxaasoo dhan. Se way tegi kartaa, laakiinse waa inuu qofkiis og yahay uu jirkiisii iska shaqeeyo, uu la socdo, sida macaankoo kale, waana waxaa la socdaan jirkooga. Way daweynayaan dawooyinkani, laakiinse waa inuu qofkii iska warhayo oonu isaa ku daynin.
Okay, marka noocaan tegin baa jira soo ma?
Noocyo aan tegin way jiraan. Waana dawo waad u baahnaanaysaa weligood. Qaar in la qalo, kuwa la qalay laga saaray qanjirkii, in dhirna wax u tari mayso. Wuxuu u baahan yahay dheecaankaas la siinayo dawadiisaas, wuu u baahan yahay ilaa weligii. So iyadii lama sixi karayo, meesha kuma taalo. Intuu qanjirka kugu yaalo waa la sixi karaya. Ee maalinta lagaa saaray qanjirkii, khalaas, waxba ma sixi karaysid. Dawadaa dhakhtarkaad u baahantay ilaa weliga. Waa dawadii dhakhtarku, waa qanjirkii dheecaankii jirkaagu sameynayay baa afka lagaa siinaya. Ee tanay ku taalo waa la bedeli, waa la hagaajin karaya, dib baa loo sixi karaya, sidii Ilaahay ugu talagalay baa laga dhigi karaya. Tabararta saas leeg. Ee ta ugu qabtaan waxba laga qaban karayn waa ta laga saaray qanjirkii, marka wax lagu qaban karaa ma jirto.
Fiixa waxaa sheegtay in makaanka ay ku badan tahay ama hareerihiisa ama gudihiisa. Lugaha xitaa qaar ka soo baxa baad sheegtay. Ma jiraan meelo kale oo ay ka soo baxaan oo iyada laftirkeega aad dawadeeda aada samayso? Se fiixuhu ma isku wada mid baad u wada daweysaa, mise waa intaasi makaanka ayay kugu badan tahay dawadeedu?
Fiixuhu maaha uun kuwa halkan maxogoo kaliya maaha dumarka, ha meelo kaloo jirka way kaasoo bixbixi karaan, laakiinse kuwa kale iyaguna khatarta kusii badan dumarka waa naasaha iyo qanjidhada kilinkilooyinka. Anigaygaa kula hadlaya imika, anigii maqnaa dhowr bilood, waxaan ku maqnaa imika 7 bilood baan ku maqnaa Maraykan. Waxaan soo baadhay checkupkaygii caadiga ahaa aan tegi jiray baanan sanad baan ku noqon 2 sannadood Maraykan, kii baan soo wada maray. Anigaa kula hadlay, naaskaygan bidix ayaa layga helay imika fiix. Fiixda iga heleen waa tii kansarka, laakiinse kansar maaha. Magacay ku sheegeen waa tii kansarka, laakiinse ma laha tracekii kansarka ma laha. Sida lagu daweyn karayaana waa qaliin bay igu yidhaahdeen. 3 bilood baan sugayey qaliinkii iyo la hadhadlayay dhakhtaradii. 3dii bilood baan waxaan samaynayay dawooyinkaygii anigu bilaabay. 3daa bilood waan soomay, dhirtaydii baan bilaabay. Soontu way dishaa, markaad cuno cuni weydad jirka gaajaysiisid, waxaan la wixii way dishaa kansarka, xitaa way dishaa soonta. Soonteena xitaa caadiga ahee, teenii caadiga ahayd muslimkaan soomayey maalin kasta.
Waad maqnayd.
Wahaa, intaan rabadaantiina waan maqnaa, rabadaantii ka hor kadib waan soomayey. Markii iminka laygu talagalay eegeen, ay iskaankii mariyeen, fiixdii intaa leekeed waxay leegtay dhibic yar. Qaliinkii waa layga joojiyey. Ilaahay iyo aniga waan garanay waxa la samaynayo. Qaliinkana maan doonayn, intii baan daweynayay. Kariimaa waxaa saliido la mariyaa jira, saliido lagu kubeeyaa jira, Qanjidhadaada oo dhan sida looga saaro toxinka ayaa la sameeyaa, duugmooyin gooniya. 3 bilood baan sidaa sameynay. 3 bilood kadib marka imika waxaasan usoo noqdayba, qaliin maa layga daayay, way baabaaday. So markaas
Marka way weyneyd.
Way weyneedo, qaliin baaba ii diyaariyeen. Maaha tiin kansarka bay yidhahan, laakiinse way isbedeli kartaa in waa lagaa jaro. Intaan sugayay iyaga iyo insuranceykayga hagaajisanayay, wixii samaynayay, ayaan dawooyinkaygii bilaabay. Anigaa isdaweynayay. Waxaan dadka haddaan daweyn karo, dhowr habood baa halkan iigu yimid oon ka biyey iyagaba naasaha, fiixaha naaskii. Sidii baan sameeyey. 3 bilood baan saa isku waday. Iminka anigan soo noqday, lamana qalin.
Maasha, dawooyinood
Dawooyin waan waraa, dawooyinkaygina weli kubeyntiina waan ku wadaa ilaa intay baaba'ayso. In yar, dhibic yar weeyaan bay yidhaahdeen, soo noqo 6 bilood kadib oo hala mariyo scan kale. Halkan waaba lai sheegay scan baa inaan tagaba maaha, scan un baan marinaya, waan eegayaa intay la eg tahay, waan idiin soo dirayaa baan ku idhi. So ha, wax kasta waa la daweyn karaa, Ilaahayna ha kula qabta. Dhirtani wax walba way taraan. Aniga 3-daa bilood bay kaga baabaaday fiixdii naaska imika.
Dhinaca dhiigkarka haddaynu eegno, dhiigkarka laftarkiisa dawaa la qaataa. Marka macaanka iyo dhiigkarka loo eegana, labadaba dawo waa la qaataa mar kasta ah. Dhiigkarka iyada dawooyin baad bixisaa saa sheegtay. Ma jiraa dad dawooyinkaad bixisay isticmaalay oo dee wax ka arkay oo kugu xidhan oo iyagu dawooyinkoogii kaleba iyaga laftarkoogu daayeen?
Haa, dhiigkarka walaalo way jiraan iyaguna. Horta dadka ii yimaada rag baa u batay iminka. Berigii aan furay dumarkaa igu badnaa, iminka raggaa igu badan. Raggaad moodaa inay naftooda jecel yihiin oo isdaweynayaan. Dumarka ii yimaada mid mid fiixdaa la kadeedan oo ku odhanaysa 10 sannadood bay igu taaliyo mooye. Waxaan u baxay ii batay iminka, aad iyo aad u badan yihiin patientskaygu waa ragga, rag isdaweynayo dantooda ka hadlaya. Marka ha, macaan dhiigkarka rag badan oo iska joojiyay dawadii aan habeenkii liqi jireen amba aroortii liqi jireen way joogaan, wayna soo maraan. Halkana waad aragtay in shaaha lagu kariyo, waxay u kariyaan, shaah baan u samaynaa casar dabadeed, maqrib dabadeed iyo cishaayi dabadeedba. Waana rag baana soo mara oo cabaya shaahyadooda, gurigana way dhigtaan. Tani waa tii dhiigkarka. Koob ay aroortii cabaan iyo koob cunada horteed iyo koob habeenkiiya ay ku seexdaan yaa balance garaysay dhiigkarkoogii, dhiigoogii caadi ka dhigtay intii normalka ahayd. Markay arkaanna yaro kacsan tahayna way yaqaanaan, koobin bay cabayaan, caadigeedii wuu ku noqonaya. Laakiinse waa inay cunadii wixii oo dhan baa la socota intaanay joojinin. Process dheer bay ahayd. So markiiba intay cabaantan markiiba wax oogina cuni maayaan, waa inay jirkoogina la shaqeeyaan. Cunooyinkii keenayey dhiigga karinayo oo dhan ee kicinayay dhiigooga waa inay bartaan. Hadday milix tahay, hadday sonkor tahay, wixii oo dhan cunooyinkay cunayeen oo dhan waa inay bartaan.
Maasha Allah. Hodanay, waxaan arkayaa oo halkaa indhahay ku dhaceen in fitamiino ay yaalaan. Fitamiinadaasi waqtigii hore kumay jirin ee barnaamijkii hore aynu qabanay. Marka ma hawlihii aad soo kordhisay buu ka mid yihiin fitamiinadu?
Ha, waxaan kusoo biiriyey markan ay shaybaadhka ila yimaadaan waxaa ku wada qoran fitamiinadii ay ka naaqusnaayeen oo dhan. Waxaa ku qoran qaar B12 kooga ay zero yihiin, qaar potassiumkooga ay zero yihiin. Adigu wax alla markay yimaadaan aan eegi jiraan, oran jiray, "Alla, xageen ka keenaa?" Waan jeclaan lahaa markaan aan dawada siinayo, markaan akhriyayo chartkoogii, inaan u raaciyo fitamiinada ay u baahnaayeenna. Soo imika jaaniskii markaan imika noqday ayaan soo wada qaaday fitamiinada ay u lahaa way u baahan yihiin oo dhan.
Kii Maraykanka.
Waxaan ka soo wada qaaday Maraykanka. Xitaa dumarka uurka le ii yimaadee, dumar baa jira markii thyroidkoogii ansaxay Ilaahay ilma siiyey. Marka thyroidkaaga aanay shaqaynin uur ma yeelan kartid. Waxay u baahan yihiin prenatal wax la yidhaahdo, fitamiinadii marka Maraykan joogo lagu siinayo inaad cuntid, kuwiina waan u keenay. So fitamiinadan lahaa way u baahan yihiin oo dhan waan soo qaaday, doorkana waan u keenay.
Maasha
waan ugu daro dawadoodii.
Hodanay, waxaan ku jirnaa gabagabadii, su-aashii ugu dambeysay. Maadaama aad xanuuno kala duwan iyo dawooyinkoogiiba aad hayso, daawadayaal fara badan oo aan aqoon u lahayn meheradaada ama dawooyinkaasi in ay joogo qof daweynayaana ay jiraan, kolley qaar fara badan oo daweysana ay ku daawanayaan, qaar badan oo daawan doonaana ay kugu soo socdaan, talada aada u gudbinaysaa, hadday tahay fiixda, hadday tahay tayroorkii, hadduu yahay macaankii, hadduu yahay dhiigkarkii iyo xanuunadii yaree kala duwanaaye dee aada sheegaysa, iyaguna ay noqonaysa calool istaag iyo arrimaha, maxaa talo u gudbinaysaa dadka ku daawanaya ee la socda barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka? Weliba waxay kala socdaan dadkaasi TV-ga iyo Radio Hargeysa.
Waxaan kula talin lahaa horta number one, caafimaadka waa inaad iska warhaysid.
Markaad xanuunsatidu in dhakhtar loo tago maaha. Inagoo dhaqankan aan arkay dadkeena halkan maalintay xanuunsadaan ayay dhakhtar u tegayaan. Iminka anigu haddaanan check-up caadiya u tegin, naaskan maan ogaadeen. Waxaan u tegay inaan isbaadho, xanuun umaan tegin, meelay xanuunaysay may jirin. Check-upkaygii sanadka inaan iswada baadho awgeed bay igu ogaadeen fiixda naaska. Markaas number one waxaan odhan lahaa dumarka iyo ragba, horta waa inaad isbaadhid sanadkii mar, 6dii bilood mar. Way buuxaan dhakhtarro wada shaybaadho fiican leh magaaladan. Inaad India tagtidna maaha, inaad Ethiopia tagtidna maaha. Markaan sakraadna uun adoo caafimaad qaba inaad ogaatid nambaradaada oo dhan way fiicantay, nambarkaagii, dhiigkarkaagii, macaankaagii, wax walba inaad ogaatid aday kuu fiicantayba qof ahaan. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhi inta maanta qof dhakhtar tegay, macaan baa kugu soo socda, borderline baa tahay lagu yidhi. Haddaanad markaas qabanin, dee macaan bay isku bedelaysaa. Laakiin haddaad ogeynba inaad borderline tahay, maxaad ku ogaan lahayd? So waxaan kula talin lahaa rag iyo dumarba, dhakhtarra way buuxaan magaaladan.
Cholesterol xitaa raacida jira.
Qaacta cholesterolshi gidigood check-upkaaga haddaad samaysatid, meeshan la yidhaha needle wax kasta way qaadaa. Markay ila yimaadaan teskay wada qaadeen oo dhan, dhakhtaradii Maraykan lagu qaadayay ka fiican. Markaas waana lacag yar. So qof kasta waxaan kula talin lahaa dhowrkii biloodba, 6dii bilood mar iswada mari caafimaadkaaga, dhiigagaaga oo dhan iska wada qaad, aad ogaatid xaalkaagu halkuu yahay. Marka wixii kugu dhacay waad ka hortegaysaa. Laakiinse inagu waxay naqaanaan qofka markuu sakaraadu dhacay yaa dhakhtar la geeya. Waxyaalo badan laga hortegi kari lahaa baa jira. Hadday macaanka markay kugu soo socoto oo kale, dhiigkarku markuu kugu cusbaayo kale, fiixdu markay kugu soo bilaabantay oo keliya ee xanxanuun yar ku qabtay. So waxyaalo badan baa jira oo markaad check-up caadiya martaad iska ogaan karaysid. Marka waxaan kula talin lahaa dadka magaalada jooga ee daawanaya, adigoon xanuunsanin isbaadh.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad kala socoteen barta uu page-ku ku leeyahay barnaamijku ee Facebook uu ku leeyahay barnaamijku ee arrimaha qoyska iyo haweenka. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd oo aanu xarunteeda Hodan Herbal ku booqanay Hodan Cabdilaahi Ciise, oo iyadu arrimaha dhirta iyo dawooyinka takhasus u leh kuna daweysa dadka. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa: waa maxay faa'iidada ay leedahay dhirta dabiiciga ah ee lagu daweeyo dadka bukaanada ah? Kolley su-aal bay ahayd, jawaabteediina Hodan baynu ka helnay. Waxaan rajeynayaa in jawaabahaasina aada wax badan ka faa'iideen insha Allah. Dad badanna aan rajeynayo inay kaga soo xidhmi doonaan caafimaad ahaan Hodan, hadduu Ilaahay idmo. Haddaba barnaamijka waxa uu mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawinayay Axmed Jilbacuur ku magac dheer, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Mune Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan, aad baad mahadsantahay Sidaad waqtiga qaaliga noogu hurtay, programka nooga aqbashay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Mahadsanid walaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad ii timaadeen oo dadka gaadhsiisaan.